Laascaanood waa magaalo ku suntan halbeegga halganka, adkaysiga iyo xudunta midnimada. Waxaa ka soo xirmay albaabkii colaadaha iyo khilaafaadka. Waxaa u baryey waa cusub, dadkuna waxay u diyaargaroobayaan dabaaldegga iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka.
Booqashadayada, insha Allah, aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegaya Sool waxay ka dhigan tahay dhabbaha horumarka SSC Khaatumo, dib u heshiisiinta bulshada, isku haynta dalka iyo midnimada qaranka. Xamse wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu darajada sarreeyey dowladda dhexe ee cagaha dhiga Laascaanood, isla markaana booqasho u gaar ah oo rasmi ah ku taga, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee safar shaqo ku taga magaaladaas. Booqashadan keliya maahan safar siyaasadeed, waa calaamad muujinaysa rajo cusub iyo mustaqbal ifaya oo ummadeed. Waa matalaad dhab ah iyo xuquuq ay leeyihiin dadka ku nool gobollada SSC, waana ixtiraamka iyo dhegaysiga codka bulsho ee aan muddo dheer dhegta loo dhigin. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Xamse waxay tilmaamaysaa cadaalad iyo garab istaag dowladeed. Waa tallaabo dhiirigelinaysa in dowladda dhexe ay ku fido dhammaan gobollada dalka, lagana gudbo kala qaybsanaanta iyo muranada soo jireenka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu horay u taageeray nabadda Sool. Wuxuu wakhti geliyey garab istaagga go'aannadii duubabka dhaqanka iyo dadka deegaanka, kuwaasoo muddo dheer sugayey in codkooda la maqlo iyo in xuquuqdooda la ixtiraamo. Maanta Laascaanood waxay si rasmi ah, si sharci ah, si sharaf iyo geesinimo leh u kor babanaya calanka Soomaaliya, waxayna hoos tegaysaa dowladda federaalka. Waa riyadii shacabka, rajadii la sugayey iyo gurashada mirihii halganka. Dadka reer Sool waxay dareemayaan in la maqlay, la arkay, lana aqoonsaday. Waxaana ku soo wajahan maalin ay qormi doonto taariikh aan duugoobin, sumadna u noqota dib u midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aannu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Waxaanu soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaarihii, dabaaldegiisii iyo maxaan sheegaaye soo dhaweyntiisi baanu diyaar u nahay. Aniga gabadhayduba diyaar waxaan u nahay ra'iisul wasaaraha soo
Waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd.
Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko.